Si qaasa waxaan leeyahay hambalyo qof allaala qofkii maanta ciidda la qaadanaysa ama farxadda ciidda la wadaagaysa. Waa iga nasiib badan yihiin, aniga iima soo gelin, aada uga xuma. Aniga iima suuro gelin, laakiin waan jecelahay in aan la ciido. Waa Farxadda Media oo maanta idinkala soo ciidayso fasalka ay wax ku baranaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dadka samadu furanto amahaan Islaam.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan Soomaali weyn meel walbaa joogtaan. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkani waa Farxadda Media, waa Maxamed Suudi oo idinleh meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan Soomaali weyn. Alxamdulilah, maanta waa ciid, waa maalin aan aad u wada faraxsannahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan rabaa inaan la wadaago farxaddayda iyo ciiddayda iyo dareenkayga ciiddaba ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Weliba si qaasa waxaan leeyahay hambalyo qof kasta ee la ciideysa ama farxadda ciidda la qaadanayso familkeeda, qaraabadeeda ama asxaabtii ay xaafadda iskula soo barbaareen. Run ahaantii aniga maanta lama ciidayo familkeyga ama asxaabtii aan la soo barbaaray ama xaafad iskula soo kornay ama qaraabadeeda intaba lama ciidaayo, laakiin alxamdulilah waxaan la ciidayaa ummad Soomaaliyeed oo halkan aan ku noolahay aan ku bartay oo ayagu ii naqday ehel iyo walaal iyo famil. Ciid wanaagsan. Run ahaantii aniga laftirkeyga maanta waan ciiday. Aniga maanta waxaan la ciiday asxaabtan oo isugu jirto ajaanib, Soomaali teelteel ah. Farxaddaanaan wada qaadanay. Run ahaantii maantii anigoo howl maalmeedkeyga ama waxbarashadeydii ku jira ayaan haddana farxaddii ciiddayda meeshayda kasii wata. Waa ikanaa, waa Farxadda Media oo maanta idinkala soo hadlayso. Intay idinkala soo hadlaysaa? Goobtii wax ku baranaysa ayay idinkala soo ciidaysaa. Ciidan ciiddeeda kale waa Farxadda Media oo maanta idinkala soo ciidayso fasalkii ay wax ku baranaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Farxadda ciidda halkan kuma soo koobi karo. Aad iyo aadaan uga xumahay maanta jaanis uma helin in aan baxo oo idinla wadaago shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani farxaddooda iyo ciidooda, aan microfonka Farxadda Media aan la dhex maro, jaanis uma helin. Taasina waxaa ii suuro geli weysay muuqaaladan arkayseen iyo meesha aan ku sugnaay. Waddanka aan joognaaho dastuur ahaan uma qoro ciidda ama maalmaha ciidoo saan oo kalea qafti markaas ciidla in la fasaxo ama shaqada laga fasaxo ama waxbarashada laga fasaxo ama waxbarashada laga fasaxo ama laga fasaxo shaqada. Laakiin si kastaba ahaatee goobta aan wax ku baranayo waxaa igula sugnaay dhalinyaro isugu jira wadamo kala duwan oo muslimiin ah. Macallimiintii waxna baraysay oo ayaga laftirkooda nagu qadariyeen inaan meesha ku wada cuntayno oo hilib iyo bariiska waxaa ujeedaan aan ku cunno, kabacdina aan waqti ku wada qaadano oo nagula damaashaadaan ciidda. Saas ayaan ciiddeydii kusoo gutay. Ugu dambaysta waxaan leeyahay Soomaalideyda ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, farxad iigu ciida. Si qaasa waxaan leeyahay hambalyo qof allaala qofkii maanta ciidda la qaadanaysa ama farxadda ciidda la wadaagaysa familkeeda, qaraabadeeda, asxaabtii ay isku xaafadda yihiin, isla soo wada barbaareen, isku jiilka yihiin. Waa iga nasiib badan yihiin, aniga iima soo gelin, aada uga xuma. Aniga iima suuro gelin, laakiin waan jecelahay in aan la ciido sanad kasto, insha Allah waana ku dadaali doonaa. Aniga iima suuro gelin inaan la ciido familkeyga, qaraabadeyda, asxaabtii Aan isla soo wada barbaarna, laakiin ummadaas kale ayaan maanta ka dhex muuqday. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta ku xidhan Farxadda Media, meel walbaa joogtiin, adinkoo faraxsan, wada Suudiyo faraxsan, anagoo wada faraxsan. Sanadkan sanadkiisa kale ciid saanoo kale u qurux badan, iyo anigoo idinka raaligelinayo in aan maanta aana microphone kala dhex marin shucuubta Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan duruuf jirta awgeed, iyo aniga aan waqtiga oona ii suura gelin. Taasna waan ka cudur daaranaya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kulan dambe xiise leh. Waa Maxamed Suudiyo idin leh. Bye bye.